Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi oo uu bixiyey Saajin, uuna kaga hadlahayo marxaladda hadda Itoobiya ay ku sugan tahay. Sidoo kale waraysigani waxa uu ku qaadaa dhigi doonaa inta badan khilaafka la sheegay inuu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waraysigan sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan ma dhici kartaa in Itoobiya iyo Eritrea xilligani ay iskaga hor imaadaan furimaha dagaalka. Isla waraysigani waxa uu kaga jawaabi doonaa su-aalo la xidhiidha rabitaanka Itoobiya ee biyaha Badda Cas iyo tababarka Itoobiya u samaysay kumanaanka ciidanka ah. Waraysigani sidoo kale waxaad ka heli doontaan macluumaad kale oo ku saabsan xaaladda Itoobiya, waxaana filayaa markaad si fiican u dhegaysato inaad fahmi doonto jihada siyaasadeed ee Itoobiya xilligan ay ku socoto. Su-aasha koowaad waa sidee xidhiidhka Itoobiya iyo Eritrea ee xilligan? Sideed u aragtaa? Maxaase kuu muuqdo? Maxaa kaaga soo baxay kulankii Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki ee Qaahira? Dhab ah in Isaias Afwerki uu soo booqanhayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya? Waxauna ku jawaabay sida tan.
Well, before analyzing the speculations,
Inta aynan ka faalloonin xogaha la isla dhex marahayo, aynu ku bilowno. Shalay waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Labada hogaamiye waxa ay ka qaybgelahayeen kulan ay soo qabanqaabisay dowladda Masar oo lagaga hadlahayay inta badan xaaladda dalka Suudaan iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madax kala duwan sida Itoobiya, Eritrea, Suudaan, Chad, Central Africa, Midowda Africa, sidoo kale dowladda Masar oo iyaduba kulanka qabatay. Labada hogaamiye waa ay kulmeen. Abiy Axmed waxaa la socday Ridwaan Xuseen, halka Isaias Afwerki uu la socday Saalex Cusmaan, wasiirka arrimaha dibadda.
Abiy accompanied by Redwan Hussein and others, Isaias Afwerki accompanied by Usman Saleh, Yemane Gebreab.
Waxaana la arkahayay labada hogaamiye ee Isiyaas iyo Abiy Axmed oo ku jiro xaalad jawi degan ama farxadeed. Kulankaasi kadib waxay dhalisay in dood iyo su-aale ay ka dhashaan la xidhiidha in uusan jirin khilaafka lagu baahiyey warbaahinta, baraha bulshada iyo sidoo kale dadyaga kala duwan aragtida ay ka dhiibteen. Waana wax caadi ah in la isweydiiyo arrimaha noocaasa marka ay dhacaan kulamadan oo kale. Waxaana la yidhi, waad arkaysaa waxa dhacahayo kulankooda, siday iskugu faraxsan yihiin, siday iskugu salaameen iyo siday isu salaameen.
You were saying was just speculation.
Warbaahintuna waxa ay sheegaysay waxay ahayd been ay wareejinayeen, ayay dadka qaar ku doodahayaan. Laakiin markaynu usoo noqonno su-aashaadan, arrintani ma xog dhab ahaa inuu jiro khilaaf mise waa war la isla dhex marahayo iyo been abuur? Balse anigu hal aragti ayaan qabaa oo ah in aan laba wadan heshiiskooda lagu qeexi karin kulan. Waxaase isweydiin mudan, Itoobiya iyo Eritrea ma leeyihiin qorshe guud oo ay ka midaysan yihiin, dan isku xidha? Maxaa isu keenay? Maxay horay ku heshiiyeen? Maxaa ka dhaxayn karo? Waa maxay labada hogaamiye cilaaqaadka dhex mari karo ama labada wadan? Inta aynu ognahay hadda maxay sameeyeen oo horumar ah dhinaca diblomaasiyadda, isu soo dhowaanshaha iyo xidhiidhka? Haddii ay jiraan barnaamij noocaasa oo ay wadaagaan, waynu dhihi karnaa xaaladda labada wadan khilaafka ma dhex jiro, waa isu soo dhow yihiin, wanaag badan ayaa ka dhexeeyo, mana dhex mari karta wax dhibaato ah. Laakiin haddiiba aysan jirin wax guud oo ay ka midaysan yihiin oo salka ku haya qorshaha mustaqbalka, waa la isweydiin karaa in wax ay ka khaldan yihiin xidhiidhka labada wadan. Laakiin dhibka jira waynu ognahay, Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki in uusan jirin xidhiidh gobol, mid diblomaasiyadeed, mid caalam, mid darisnimo, mid horumar, mid dhaqaale, mid wax isweydaarsi. Balse keliya waxa ay ku midoobeen ee la ogyahay in ay tahay siday oola dagaalami lahaayeen TPLF, dhinaca kalena ay u soo afjari lahaayeen. Xidhiidhka labada hogaamiye ka dhexeeyey intaas ayuu ku bilowday, welina taagan yahay. Waadna og tahay muddadii ay wada socdeen in hal qorshe oo horumarineed ama dhaqaale ama siyaasad ama diblomaasiyadeed oo ay gaadheen aysan jirin, marka laga yimaado dagaalkii TPLF ay ku wada qaadeen. Balse qorshahoodii ahaa in TPLF la tiro, TPLF waa ay u adkaysatay, wakhti ayay qaadatay. Ugu dambeynna waxaa dhacay heshiiska Pretoria iyo Nairobi, kaasoo sababay in TPLF iyo Abiye xidhiidhkooda uu wanaagsanaado. Balse aynu dib ugu noqonno kulankii Qaahira. 2 maalmood ka hor, Abiye oo Addis Ababa ku sugan waxa uu yidhi waa in Khartuum ama Suudaan laga dhigo no fly zone ama goob diyaaraduhu ay ka caagan yihiin, waa in la geeyo ciidamo nabad ilaalineed oo ka socdo qaaradda Afrika, waana in awood lagu bixiyo sidii dalkaasi nabadiisa loogu soo dabaali lahaa xasilooni. Arrintaa uu soo jeediyey Abiy Axmed waxaa bataatanba si weyn uga hor imaaday Isaias Afwerki, isagoo yidhi looma baahna Suudaan in xilligan laga dhigo goob ka caagan diyaaradaha, loomana baahno in la geeyo ciidamo Afrikaana, sidoo kale looma baahna in awood la saaro ee shacabka Suudaan, balse waxaa loo baahan yahay in la taageero dowladdii ay lahaayeen oo laga soo horjeedsado fallaagadan doonaysa in ay dumiso xukuumadda.
Suudaan ee militarigu uu hogaaminhayay. Taana waxay ku tusinaysaa labada hogaamiye aragtidoodu sida ay u kala fog tahay. Dhinaca kale, markaan wax kaa tuso, maalin dhaweyto kulankii baarlamaanka Itoobiya, Abiy Axmed waxaa la weydiiyey xidhiidhka Eritrea iyo Itoobiya. Bataatanba waa uu ka gaabsaday su-aashaasi in uu ka jawaabo. Taana waxay ku tusinaysaa in uu jiro khilaaf hadda qabow oon zaa'id ahayn, laakiin u dhexeeya labada wadan.
Some coldness. It's not that all rumors are just baseless ones.
Hagaag, dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey dagaal xilligan dhex mari kara Itoobiya iyo Eritrea, qaabka uu noqon karo, sida ay u muuqato, waxa laga filan karo. Isagoo oo su-aashaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi sida tan.
Well, I have been saying it very clearly that there is no appetite for war.
Hagaag, waxaan horay u sheegay in labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea aysan xiiso badan ama appetite u haynin dagaal ka dhex qarxa. Labada wadanba hadda waxay ka soo baxeen dagaal burburiyey dhaqaalahoodii. Gaar ahaan Itoobiya si gaar ayuu u saameeyey dagaalkii waqooyiga. Itoobiya waxay ahayd wadamada ugu muhiimsan dhanka koridda dhaqaalaha, siyaasadda, horumar iyo sidoo kale wax kasta oo qaaradda Afrika marka laga hadlayo Itoobiya wejiga koowaad ayay kaga jirtay. Balse dagaalkii ka socday muddada 2da sana waqooyiga wuxuu sababay in Itoobiya uu dhulka la galo. Weliba dee dagaalkaasi Itoobiya wuxuu u saameeyey dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, military ahaan, dhinac walba dagaalkaasi Itoobiya waa uu burburiyey. Sidaasi darteed ma filahayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligani uu ku dhiiran karo dagaal amaba uu hayo waqti. Waxaa soo baxahayey maalmahan in Abiy Axmed uu ku jiray dadaal xoogan oo ciidamada militariga oo kaashanaya TPLF loo rarahaya dhanka Walqayd. Sidoo kale Isaias Afwerki ciidamadiisa uu geliyey diyaargarow ee qoryaha ay safaysanhayeen amabase ay shirabahayeen, diyaaradihiisu ay dul hehaabahayeen deegaanka Tigreega. Laakiin taa macnaheedu ma aha dhaqdhaqaaqa ka socda xuduudda in labada dalba ay hadda xiise u qabaan amaba ay u hayaan waqti dagaal ay iskaga hor yimaadaan. Sidaa darteed ima muuqato in uu dagaal ka dhex qarxi karo amaba ay tabar u hayaan labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea bilaha ama isbuucyada ama maalmaha soo socda. Laakiin su-aasha ayaa ah, waa maxay miisaanka uu yeelan karo dhaqdhaqaaqa laga dareemayo dhinacyada Itoobiya iyo Eritrea? Taasi waxaynu ku fasiri karaa in uu jiro dagaal afka ah ama dagaal qabow oo u dhexeeya labada dhinac. Taa macnaheedu waa in weli uu jiro isku xidhnaan labada dal ah. Safaaradii Itoobiya ee Eritrea waa shaqaynaysaa, safaaradii Eritrea Itoobiyana waa shaqaynaysaa, welina xidhiidhka diblomaasiyadeed waa uu jiraa, balse ma aha mid ku taagan tiirar adag. Sidaynu horey u sheegnayba, Abiye iyo Siyaas waxay ku kulmeen Qaahira. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, Birhanu Julana, waxa uu uga mahadceliyey ciidamada militariga Eritrea in ay badbaadiyeen Itoobiya xilli TPLF ay dagaal ku qaaday ciidamadii fadhigoodu ahaa waqooyiga. Xilliga uu ammaanahayay Eritrea, dhinaca kalena wuxuu eedeynhayey Fano, TPLF iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLA. Waxa uuna sheegay in kuwaasi ay caqabad ku yihiin Itoobiya, halka Eritrea uu ku ammaanay in ay badbaadisay Itoobiya xilli ay burburaysay. Marka aad eegto qaab hadalka taliyaha guud ee ciidamada Itoobiyana, waxaa kuu muuqanaysa in xilligani dhinacyadu aysan u xaydxaydan doonin dagaal dhex mara, laakiin balse weli waxaa jira caqabado iyo sidoo kale su-aalo badan oo isweydiin u baahan iyo tension ka dhex taagan labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Marka su-aalahaasi jawaab loo helo ayaana la ogaan karaa in Itoobiya iyo Eritrea xilligani aysan dagaal ka dhexaynin ama inuu ka dhex qarxi karo. Marka inta ayaan kusoo koobi karaa si guud xaaladda Itoobiya iyo Eritrea iyo dagaal la filo inuu labada dhinac dhex maro. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in dhinacyadu midkoodna uusan tabar hadda u haynin uu kaga hor imaado mid.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii u horreysay ee barnaamijka ee la xidhiidhay cilaaqaadka labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya, waxa laga fili karo iyo sidoo kale in xilligani colaad ay ka dhex dhici karta labada dal, inta ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa suurtagalnimada Itoobiya ay ku doonayso bad iyo sababaha keenahaya inay Itoobiya tababarato ciidamo badeed oo aada u tiro badan, maraakiib iyo sidoo kale doomaha dagaalka iyo waxyaabaha laga fili karo. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan arrimo xasaasi oo ku saabsan xaalad dalka Itoobiya. Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV, aniguna waa Sayid Faahiyo, barnaamijkani idiin soo turjumay. Intaan ku kulmi doono kulankan kulan lamida, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.